Magaalada Qaahira ee dalka Masar maanta waxaa ka furmaya wadahadalada guddiga farsamo ee dhamaystirka qorshaha madaxweynaha Mareykanka uu soo bandhigay ee ku saabsanaa xalka Gaza. Ururka Xamaas waxuu soo dirsaday hogaamiyahooda dhinaca siyaasadda ee wadahadalladan u qaabilsan, Khaliil Alhaya, oo dhowaan ka badbaaday iskuday dil oo Yuhuuddu ay doonayeen. Yuhuudduna waxay soo dirsatay wasiirkooda qorsheynta uu aada ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalkaas Yahuudda, Netanyahu. Haddaba maxay tahay sababta ninkaas uu usoo dirsaday? Xaaladda Gaza ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale warbixinteena ku maqli doontaan. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin faaqidi doonaa, balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Magaalada Qaahira ee dalka Masar maanta waxaa ka furmaya shirka guddiga dhammaystirka wadahadalada qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, shirkaas oo lagu dhexdhexaadinayo ururka xaqudirirka ee Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda. Waxaana dhexdhexaadyaashu ay ka kala socdaan wadamada Qatar, Masar, Turkiga iyo Kuwait, iyadoo sidoo kalena ay joogaan ergada ka socota madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo kale ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale wiilka uu soodoga u yahay ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shirkaasna waxaa la filayaa maanta in looga hadlo qodobo dhowr ah oo dhinacyadu ay aada ugu muhiimsan yihiin, islamarkaana ay aada xoog u saarayaan. Dhinaca Yahuudda haddaanu ku horumarno, waxaa ku matalaya shirkaas wasiirkooda qorsheynta ee dalka Yahuudda, ninka lagu magacaabo Dermer, oo ah wasiiru aada ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yahuudda Netanyahu. Waxaana la sheegayaa sababta uu soo dirsaday inay tahay kalsoonida uu ku qabo ninkaas odaga ah iyo sidoo kale in uu ka ilaalin karo dhiiqooyin badan uu dhexgeli lahaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Haddaba taariikh yar oo kooban oo ku saabsanaa wasiirkan ayaa warbixintan idinkugu faaqidi doonaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ron Dermer, waa wasiirka arrimaha qorsheynta ee dalka Yahuudda, islamarkaana madax ka ah wafdiga Yahuudda ee wadahadalada Qaahira ee hadda ka furmaya. Ninkan oo 54 jir ayaa ka mid ah dadka ugu dhowdhow uguna aaminka badan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Tan iyo bishii February sanadkan 2025-ka isaga ayaa hogaaminayay kooxaha wadaxaajoodka ee Yahuudda ee la xiriira dagaalka Gaza iyo sidoo kale qorshaha nabadda ee gobolka. Waxaana la aaminsan yahay in guulo badan uu uga soo hoyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Ninkan waxa uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Miami Beach oo ka tirsan gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Aabihiisna hore ayuu gobolkaasi uga soo noqday maayar ama duqa magaalada. Dermer waxa uu xiriir dhow la yeeshay siyaasiyiinta Mareykanka, gaar ahaana kuwa xisbiga Jamhuuriga ee Republicanka. Intii u dhexeysay sanadii 2013-kii ilaa iyo 2021-kii, oo qiyaastii ah 9 sano, waxa uu ahaa safiirka dowladda Yahuudda u fadhiya magaalada Washington, halkaas oo uu ku dhisay saaxiibtinimo aada u dhow oo la yeeshay maamulka Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mayalka adag ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana ugu horeeya hogaamiyaasha uu saaxiibtinimada dhow la sameeyey Donald Trump iyo sidoo kale George Bush. Dermer waxaa lagu tiriyaa maskaxdii ka dambeysay heshiisyadii istaraatiijiga ah ee waaweynaa ee Yahuuddu ay la gaartay Carabta, sida dadaalkii lagu dhisay xiriirka caadiga ah Israa'iil ee la yeelatay dalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Morocco. Wadahadalada uu haatan garwadeenka uga yahay Yahuudda ee ka socda magaalada Masar ee dalka Qaahira, Dermer wuxuu si dhow ugu shaqaynayaa aragtida Netanyahu ee ku saabsanaa mustaqbalka Gaza, taas oo diiradda saareysa ammaanka Yahuudda iyo sidoo kale xakameynta maamulka Falastiiniyiinta ah ee mustaqbalka uu yeelanayo deegaanadaasi. Waa tahay, dhinaca haddaan eegno ururka xaqudirirka ee Xamaasna, waxaa hogaaminaya hogaankooda arrimaha siyaasadda ama garabka siyaasadda ee fadhigiisu ahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Khaliil Alhaya, oo dhowaan ka badbaaday iskuday dil oo ay doonayeen Yahuuddu inay ku qaarijiyaan ninkaas odaga ah. Khaliil Alhaya waa hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, islamarkaana ka mid ah ragga qadiimiga ah ee ka tirsan guddiga siyaasadda. Waxauu sidoo kale muddo dheer kasoo shaqaynayay dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadalada. Waxuu ku dhashay magaalada Gaza sanadii 1960-kii. Wuxuu caan ku yahay doorkiisa hogaamineed ee diblomaasiyadeed ee kaga aadan howlgallada dibadda, gaar ahaana Qatar oo saldhig u ahaa muddadii wadahadalada ay socdeen. Sanadkan ayuu noqday maskaxdooda wadahadalka, waxaana hadda saaran hogaaminta Wafdi ballaaran oo Qaahiro uga qaybgalaya wadahadalada dadban ee la xiriira isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu mideynayo kala qaybsanaanta u dhexeysa Falastiiniyiinta ee la doonayo in lasoo afjaro. Sidoo kale bishiina dhaaftay ee Setembar ayuu ka badbaaday weerar qorshaysnaa oo la doonayay in Yahuuddu ay ku qaarijiso, waxaana weerarkaasi ku dhintay saraakiil gacanyarayaal u ahaa asaga iyo sidoo kale kuwo ka shaqaynaya xafiiskiisa arrimaha siyaasadda ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana weerarkaasi uu noqday mid uu uga badbaaday isku dayii dilka ay la damacsanaayeen Yahuudda, ayadoo tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey la weysanaa. Waxaana mardhow uu kasoo muuqday waraysi uu ku bixiyey mid ka mida warbaahinta afka Carabiga ku hadla. Alhaya waxaa lagu yaqaanaa inuu isku xiro dhinacyada dhexdhexaadinta ee Masar iyo Qatar iyo kuwa kale, iyo sidoo kale inuu matalo mowqifka Xamaas inta lagu guda jiro isku dayada lagu gaarayo heshiisyo xabad joojina iyo isweydaarsi maxaabiista la xiriira. Haddaba dhinacyada shir ka qaybgalaya ee lagu dhexdhexaadinayo, dhinac walba waxa wataa ujeedooyin iyo ahmiyaad gaar ah oo uu ka leeyahay shirkan in la gaaro, taasoo ay aada u kala duwan yihiin, islamarkaana la doonayo dhinacyada inay isku soo jiidaan. Yahuuddu waxay ayadu xoogga saareysaa in Xamaas ay soo daayaan maxaabiista Yuhuudda ah ee ku xiran magaalada Gaza, islamarkaana sidoo kale xoogga la saaro in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xamaas lagana diro magaalada, si ujeedadii ay dagaalka Yahuudda u bilowdeen ay u gaaraan. Waxaana taasi hortaagan qodobo waaweyn oo Xamaas ay kaga soo horjeedo arrintaasi. Dhinacyadu waxaa saaran mas-uuliyad aada u culus oo la doonayo in dagaalka lagu soo afjaro, ayadoo ay jiraan cadaadisyo caalami ah oo kor uga imaanaya, haba ugu weynaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la taagan hanjabaadyo culus oo haddii heshiiskan uu fashilmo uu doonayo in uu cadaadiyo Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda. Dhinaca Xamaas ayagu waxaa jira ujeedooyin yar oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan dhinacooda khilaafka kala dhexeeya Yahuudda, waxaana ay muhiim u ah qodobo dhowr ah oo hadda ay sheegeen in ahmiyad gaar ay siinayaan, taasoo ah in la soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku xiran xabsiyada dalka Yahuudda gebigoodba. Waxaa sidoo kale miiska u saaran inaysan ka tanaasulin qodobada ay ka mid yihiin in hubka dhigis lagu sameeyo iyo sidoo kale in laga tarxiilo magaalada, islamarkaana ay aadaan dalal shisheeye. Waxaa sidoo kale ayaguna ay xoogga saarayaan in maamulka Falastiiniyiinta loo madax banneeyo arrimahooda, balse kor joogteen lagu sameeyo, laakiin aanan la keenin ciidamo shay oo maamuli doona halkaas, iyo sidoo kale dadka madax bannaan Falastiiniyiinta oo maamuli doona dowladda kumeelgaarka ah ee loo sameynayo Falastiiniyiinta. Dhinacyada hadda waxaa la rajaynayaa in marka ugu horeyso ay yeeshaan kulamo aan toos ahayn oo dhinacyada loogu kala dabqaadi doono, ayagoo ku sugan laba goob oo kala duwan oo isla goobta shirka lagu qabanayo ah. Waxaana dhinacyada u kala dabqaadaya dalalka Masar, Qatar iyo sidoo kale dalka Kuwait. Turkigana qeyb ayuu ka yahay wadahadaladaas dadka dhexdhexaadinaya. Dhinaca Xamaas waxay ballan qaaday inay sii deynayso maxaabiista Yuhuudda ee u xiran, balse marka hore waxaa shuruud u ah in lagu dhaqmo xabad joojin rasmi ah si loo sii daayo maxaabiistaas loogana shaqeeyo. Dhinacyadu marka laysku afgarto ama laysku soo dhowaado, waxaa sidoo kale laga shaqayn doonaa sidii loo gudageli lahaa sii deynta maxaabiistaas iyo dhammaystirka qorshaha intiisa kale. 20 qodob ayuu ka koobnaa qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka, waxaana mid mid loo kala qaadi doonaa sida ay ugu kala muhiimsan yihiin, islamarkaana ahamiyad ay ugu kala leeyihiin dhinacyada. Intaas ayuu nooga idin leeyahay. Wixii warar kusoo kordha shirkan, warbixinadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.